Siyaasi Bashiir Cabdi Xariir oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa sheegay in dalka Somaliland uu yahay hodan ay dhex jiifaan khayraad badani, balse aynan weli helin hogaamiyihii inoo soo saari lahaa. Waxaa kaloo Bashiir intaa ku daray in xisbiyada mucaaradka ay u taagan yihiin toosinta iyo sixitaanka cidda xilka haysa marka ay qaldamaan, ay tahayna inay kusoo leexiyaan jidka. Hadalkan ayuu siyaasi Bashiir Cabdi Xariir ka jeediyey mar uu ka qayb galayay munaasabad loo qabtay arday ka qalin jebisay jaamacadda Shifa.
Annaga waxaan idhaha xisbiyada mucaaradka ah, mucaaradaddu waxa weeye inaanu toosinno wixii cidda xilka haysa ka khaldan. Waxa weeyaan inaanu keenno wixii lagu bedeli lahaa waxaa khaldan ee lagu dalka ku hagaagi lahaa. Markaa mararka qaar anagoo isla toosiya ila way qalloocatee, wixii dee la toosinaya marka la qabto wuu yar cabaadaa buu odhanayaa. Markay dee aanu qabnay yar aa yidhahdaan iyo idin qaldina jabin mayna, waanu toosinaynaa. Horta saa u ogaada, waddankeena waynu ka dhargaynaa, ciddii inoo lisi lahayd baa weli xilka qaban. Marka waxaynu taana sugaynaa inaynu dharagno. Waxaa shaqo helaysaan markaynu keenno maalgashi, markaynu keenno warshado, markaynu keenno dalka batroolka ka soo saarno, markaynu beeraha soo saaraa dharga ayaynu shaqada helaynaa. Inta aynu magaanka nahay aanu dhiidhiijinayno ee kii dhiidhiijinaya jooga, barwaaqadu soo bixi mayso. Cid barwaaqada soo saarneed baynu u baahannahay. Dalkana waynu wada ilaashanaynaa, waynu wada ilaashanaynaa.
Dhanka kale, siyaasi Bashiir oo ardayda dardaaran u soo jeediyey waxa uu yidhi:
Bal intaa shaqo helaysaan, intaa koox koox isu qaybisaan, magacyo urur aa samaysataan. Magaalada Hargeysa dadkii ku noolaa waxaa laga yaabaa 100,000 oo qof ama 20,000 ama 30,000 oo qof gaboobay baa maanta guryaha jiifa oo kaadida laga qaadaa oo la mudaa oo shuban ku dhacayo oo waalidiintii gabowdee. Horta si voluntary kuwa ugu sii shaqeeya intaa shaqada helaysaan. Markaasaa risiqu idiin imanayaa, shaqadii markaasay idiin imanaysaa. Marka waxaa sii joogtaynaysaan tacliintii aa baragteenna, waa sii joogtaynaysaan.
Ismaaciil Ugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.